Waa garoon macmileedka Mawliid Macaane ee magaalada Jowhar. Kooxaha dheelayana waa Baalguri iyo Dayax, waana jilba culusta ciyaaryahanada gobolkan Shabeellada Dhexe. Qaybtood ayaana kubadda cagta soo cayaarayay in ka badan 20 sano, halka kooda ugu yari uu cayaarayay wax ka badan 10 sano. Halyey kubadda cagta aad u cayaari jiray oo gobolkan si weyn looga yaqaano, dad badan markay magaciisu maqlaanna ay soo xusuusanayaan habkii uu kubadda u cayaari jiray iyo weliba markii uu ka fadhiistay qiimihii uu u yeelay kubadda gobolka Shabeellada Dhexe, waa Shongole, ayaa halkan lagu maamuusaya, waxaana wada dheelaya kooxaha Baalguri iyo FC Dayax. Iyaga oo dhoolo caddaynaya ayay soo qabsadeen mara cad oo ay ku qoran tahay munaasabad lagu xusayo kabtankii ugu horreeyay ee xulka qaranka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Olombikada gobolka Shabeellada Dhexe. Dabcan waa halyeygii kubadda cagta ee gobolka Shabeellada Dhexe, Shongole. Natiijada ciyaarta iyo sidii ay u kala badiyeen qaybta dambe ee sheekadan ayaan ku sheegi doonaa, balse aynu ka hormarinno qaar ka mid ah jilba culusta kubadda cagta gobolka Shabeellada Dhexe oo sharaxaya koobkan iyo ujeeddada ay u qabteen.
Xafladdan waxaa lagu furayaa odaygii hore Shongole Olombikada. Xasuus waaye caawo, waa caawo aad ay aad Soomaali, kabtanka Soomaaliya ugu horreeyey sboortiska Shongole ayaa xafladdan caawo lagu xusayaa. Asagaa meesha u taaganna caawo. Xafladdan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. La'aantiisa isboortigan heerkan ma soo gaari lahayn.
Maxamed Aadan Qalaf Shongole waa nin weyn oo xaqiiqdii oo Soomaaliya mataqaanaa nin weyn ku yahay. Allah u naxariista. In mar walba ay xusaan, in mar walba aan dhallinyarada ahaan ay u duceeyaan, lama soo koobi karo taariikhdiisa. Farxadeena ii tahay. Waxaan caawa ku sugannahay halyey kale oo sboortsa ah, loogu magac daray salaxan ama fusterkan Mawliid Macaan, Ilaahay isagana u naxariisto, oo abaabulkeeda oo lahaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xamuud Jaras. Xaqiiqdii Yuusuf waxqabad badan oo haaya, isagana in lagu taageero. Saxaafadda oo kalena waa ugu mahad celinaynaa saxaafadda Hirshabeelle wada shaqaynta sboortska iyo ma garanaysaa ay iskugu dhexeeyaan. Hadda hormuud waxaa u ah nin weyn oo halgamo ah, Cabdishakuur Shaashaa, oo halkan aan ka salaamaya isagana.
Caawada waxaa farxad noo ah munaasabadan aad iyo aad oo noogu qiimo weyn oo maanta aan u qabanay qabanqaabadeeda aan muddo dheer aan haynay. Munaasabadan oo cawada aan qabanayno oo oday sportis Maxamed Aadan Qalaf Shongole, munaasabadan cawada asaga ayaan maaragtay aan ku naamuusaynaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada sportiskii degmada iyo kii gobolka iyo kii degmadaba intaba waxaan jecelnahay in maaragtay oo la badiyo munaasabadaha oo odayaasha jilibka culeyska.
Waxaa xaqiiqo ah isboortiska gobolka iyo kan degmadaba in maanta heerkan aysan soo gaareen. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay agaasinka munaasabaddan lagu xusayo kabtankeennii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa halyey door weyn ka ciyaaray horumarka dadkiisa, deegaankiisa iyo in sare uu u qaado isboortiskan gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigoo ku hadlaya afka garsoorka degmada Jowharna, run ahaantii Shongole wuxuu ahaa tiir weyn oo inaga baxay, aadna loo tabay.
Yuusuf Xaamud Jaras, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle oo dahfurka munaasabadan iska lahaa, ayaa yidhi:
Shaashaha marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garab istaagga aad garab istaagtaan mar walba isboortiga Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Caawa dhallinyarada cuslaatay degmada Jowhar waxay soo abaabuleen koob.
Koobkaasoo lagu talagalay halyeygii weynaa ee Maxamed Aadan Maxamed Khalaf Aadan Shongole, ilaah u naxariisto. Koobkaasna caawa waxaa lagu qabanayaa garoonka kubadda cagta ee xaafadda Horseed ee Mawlid Macaane, ilaah u naxariisto. Insha Allah waxaan rajaynaa mar labaad in loo qaban doono asna halyeygii isboortiga ee degmada Jowhar, Mawlid Macaan, midkan mid la mid ah.
Dadka cayaara kubadda cagta waa isu ehel iyo walaal, waxaana la sheegaa in kubadda cagta ay tahay isdhexgal bulsho. Maamuuska Mowtane Shongalana waxa ay muujinaysaa muhiimadda maxaba isuhaynta bahda isboortiga. Waxay ciyaartu socoto oo kooxaha Baalguri iyo Dayax ay kubadda isku laadlaadaan, goosgoos, darbayn iyo goolkulaad kadibna waxay guusha ku raacday kooxda Dayax, waxaana sidaas koobkii lagu maamuusayey marxuum Shongole ku qaatay kooxdii ku dheelaysay magaca Dayax. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.